Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah waxaan qaadanaynaa cashirkeenii barashada luqadda Soomaaliga. Waa cashirkii shanaad. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa insha Allah ereyada ama xuruuftii oo laisku daray, shaqalkii iyo shibanihii oo la israaciyey ayaan ku baran doonaa insha Allah. Shantii shaqalka ahayd ayaan waxaan raacin doonaa 21kii xaraf ee shibanaha ahayd. Ba aan ka bilaabeynaa. Ba waa ba iyo a isla socda. Ba, be, bi, bo, bu. Ba, shaqal dheerka waa la jiidaa. Ba, be, bi, bo, bu. Waxaa ku xiga ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Waxaa ku xiga ja, ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Hadhow marka magacaaga waxa laga yaabaa inuu ba ka bilowda. Barkhad oo kale hadduu yahay magacaaga, bar, ba iyo a waad haystaa haddaa aragtayba. Be waa taasa, waa ba iyo e. Soomaaliga laguu sheegayana ama luuqadda Soomaaliga laguu sheegayo ama luuqad kastaba waa xuruuf oo shibane ah iyo xuruuf shaqal oo la isu geeyey oo la isku xirxiray. Marka waxaan baran doonaa markaa intaan ilaa ya geyna waa higaadiye, waxay ka dhigan tahay kordhig iyo hoosdhig iyo godaalkay ka dhigan yihiin. Marka aan intaan dhigana waxaan u geli doonaa ereyadii yaryaraay, sida maxaa la dhihi jiray, inaan qaadano kelmadaha yararka, magacyada dadka oo kale: Xaliimo, Xuseen, Maxamed, Axmed, maxaa la dhihi jiray, Batuulo. Isku soo darto magac kasta iyo wax uu ka kooban yahay arki doonaa. Waxaa la yidhaha laba dhawaq iyo hal dhawaq iyo waxyaabahaasaan baran doonaa insha Allahu. Aan hadda ku celiyo: ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju.